Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn doorashada Somaliland oo weji kala yeelatay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo laga cabsi qabo inay ka adkaadaan Muuse Biixi, iyo beelaha degan Somaliland oo codaynaya oo lasoo warinayo in kulamo gaargaar ay la yeesheen hogaamiyaasha xisbiga UCID u tartamaya iyo xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye oo kaalintiisu ay hoos u dhacday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dagaalka cusub ee gobolka Awdal ee beelaha Isaaq iyo Samaroon, xilli ay ku dhawaaqeen odayaashu go'aano culculus iyo sidoo kale inaysan haba yaraatee markaasi u dhagraarici doonin fariimaha hanjabaadda iyo handadaadda ee ka imaanaya Muuse Biixi. Odayaasha muuqaaladooda iyo warbixinada ay soo bandhigeen ayaan muuqaalkan kusoo baahi doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo bilaabay dhismaha ciidankii la wareegi lahaa ammaanka Soomaaliya haddii ay baxaan ciidanka ATMIS, tababaradii ugu xooggana oo loo furay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Nairobi, kulamo dhacay iyo sidoo kale kuwo la filo karo, goormo ayuu Muqdisho kusoo laabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, waan kuusoo gudbin doonaa. Iyo fariintii Fahad Yaasiin uu diray ee uu u diray madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo ay ka yimaadeen falcelino kale markaasi duwan oo culus, kuwaas oo la leeyahay Fahad Yaasiin inuu reer aqraad uu u diro fariin macno noocee ayay kusoo kordhi kartaa meeqaamkiisa iyo magaciisa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Bogga Suldaanka TV share gareeya muuqaalkan oo sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qaybta commentigan aragtida nagula wadaag, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Doorashada Somaliland ayaa weji kala yeelata, Muuse Biixi ayaana dagaal adag kala kulmaya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, xilli beelaha ugu waaweyn Somaliland taageero lama filaan ay u fidiyeen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID, kuwaas oo laga yaabo in doorashada ay ku gowracaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda rajo ka qaba in markaas dib loo doorto isagu, waa sida uu aaminsan yahay. Xisbiyada mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay hadda bilaabeen shaqooyinka iyo sidoo kale diyaargarowga iyo dardargelinta ku saabsan arrimaha doorashada. 13-ka ee bisha Nofembar ayaa ugu dambeyso lagu wadaa in la qabto doorasho Somaliland, taas oo lagu dooranayo ninka bedelaya Muuse Biixi Cabdi ama haddii uu kusoo laabanayo isagu. Warbixinada xiisaha leh ee na soo gaaray ku jira qodobkan waxaa ka mid ah in beelaha ugu waaweyn Somaliland odayaashooda dhaqanka, dhallinyaradooda, haldoorkooda iyo dadka ileydka ah oo aqoon-yahanada inay la kulmeen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyaguna codsi ay usoo jeediyeen, musharaxiintuna codsi kale ay usoo jeediyeen, islana qaateen in codayntu ay noqoto mid ka duwan midii hore, beri ka maalin sidii kursigaas labada nin ee mucaaradka midkood u heli ay uga shaqay lahaayeen. Weliba labada musharax way sii kala saameyn badan yihiin ayaa laleeyahay, oo Cabdiraxmaan Ciro waxaa suuragala inuu markaas ku guuleysan doono sida ay qabaan dad badan oo reer Somaliland oynu hordhigna su-aashan oo ku saabsan ee Ciro mustaqbalkiisa iyo doorashada Nofembar meeshuu ka geli karo iyo Muuse Faysal wuxuu uga duwan yahay. Siday noo sheegeen dhalinyaradu, Cabdiraxmaan Ciro taageero saddex dhinac ayuu haystaa. Kow, arrimaha dibadda, dowladda UK, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa taageeraya lele Ciro, waana qodobka koowaad. Taageero gudaha ah, beelaha waaweyn sida beesha Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal iyo beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale beelaha Ciise, Carab iyo beelaha dhan ee degan Somaliland ayaa sidoo kale Ciro 70% taageersanaa laleeyahay. Codayntu marka dadka la diiwaan geliyey oo dhowr milyan oo qofa, magaalooyinka ugu badan ee laga diiwaan geliyey waa Maroodi Jeex, gobolka la yihahdo ee magaalada Hargeysa. Sida xogtuu sheegaysa marka, Hargeysa waxaa laga yaabaa codka ugu badan inuu Ciro ka helo. Meesha Hargeysa ciddii ku cod badan ayaana doorashada ku guuleysa doonta. Meesha labaad waa Burco, waana gobolka labaad ee ugu codka badan dadka la diiwaan geliyey tirakoobka rasmiga. 400 iyo intaasoo qof ayaa laga diiwaan geliyey gobolka Burco ama magaalada Burco. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex waa meesha ugu dadka badan oo ah magaalada Hargeysa ee Somaliland, taas oo diiwaangelintu ay u muuqato mid markaas ninkii codadka ugu badan ee Maroodi Jeex hore uu noqon karo madaxweynaha Somaliland. Sida marka xogtu sheegaysa, Burco waxaa ku xoogan ninka la yihahdo Ciro.
Ayaa ku xoogan, Faysalna qudhiisa kaalin ayuu ku leh. Gobolka Gibiley la yidhahdo aba Berbera sidoo kale waxaa laleeyahay Ciro ayaa ku xoogan. Meesha marka lagu kala adkayn waa gobolka Maroodi Jeex oo magaalada Hargeysa, oo ah meesha beeluhu ay wada degaan Somaliland, taasoo ka dhigan in Hargeysa ay noqon doonto ninka gobollada kusoo adkaaday. Haddii Hargeysa looga adkaado, ninkaas waa ku daayey oo ma ahan markaas nin codayntiisii ku guuleystay. Sidaa daraaddeed Ciro marka lees barbar dhigo gobollada markaasi Somaliland doorashada laga codaynayo, Ciro ayaa kaalinta ugu xoogan ku leh, waana sababta uu ugu guuleysan kara maanta madaxweynaha cusub ee 5ta sane soo socota Nofembar wixii ka dambeeya ee Somaliland. Muuse marka halkee laga taageeraya? Muuse laba dhinac oo kaliya ayaa laga taageeraya. Dhinac waa Etoobiya. Dowladda Etoobiya Muuse Biixi inuu kursiga kusoo laabto faa'iido saddexa ayaa ugu jirta. Kow, arrimaha badda. Labo, in Etoobiya ay kula dagaalanto Somaliland Soomaaliya oo qodobka labaada, iyo qodobka saddexaad oo ah inay Hargeysa noqoto isha Itoobiyaanku ay kasoo galaan Soomaalida. Saddextaasi faa'iide ayay Etoobiya ka dhex aragtaa. Midka badda ayaana ugu weyn oo saldhigga militariya dekeda ah, taasoo ka dhigan in Etoobiya xitaa ay leedahay maanta Muuse waxaan ku taageeraynaa ciidan, dhaqaalo iyo wax walba u baahan yahay sidii kursigaas uu ugu soo laaban lahaa. Xitaa waxaa loo soo jeediyaa laleeyahay in loo soo diro quburo arrimaha doorashooyinka ka qayb qaata oo u booba doorashooyinka. Waana qodobka rajada Muuse uu kusoo laaban karo kale, in wax boob uu ku yimaado, in doorashada la boobo iyo in dagaal la geliyo dalka markaasi Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan. Sidaas waxaa qaba aragtida Muuse iyo Etoobiya isla qabaan weeyaan. Laakiin doorasho xor iyo xalaala waa doorasho xor iyo xalaala, marnaba kuma adkaa doono madaxweynaha Somaliland, ninka hadda kursiga ku fadhiya Biixi, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in berri ka maalin cirka waa Ciro inuu meel cidlaa ka qaato kursiga. Saddex sababood ayaana u suuro gelinaya oo dibadda iyo gudaha iyo sidoo kale siyaasadaba ah. Cire waxaa laleeyahay xitaa dalalka ee markaas sida Jabuuti oo kale oo Muuse ay safaaradaha kale xirteen, saaxiib ayuu leeyahay Geelle, oo waxaa suuragala inuu ka helo taageero lixalli. Qodobkaas wixii kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa. Isla qodobadaas qodobo u dhadhow, Muuse Biixi wuxuu doonaya dagaal inuu ka dhex qarxiyo beelaha degan Awdal ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Isaaq. Gobollo cusub iyo degmooyin cusub ayaa lasoo kordhiyey. Arrintaas ayaa dhashay dagaal iyo sidoo kale gacanka hadal. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaana gaashaanka u daruuray damaca Muuse Biixi. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya, iyagoo markaas kasoo horjeeda Muuse qorshaha uu damacsan yahay iyo sidoo kale aragtidiisaba. Bal odayaasha aynu aadna codkooda.
Musabixi xukuumaddii Somaliland ciyaarta way noo bilowday, u diyaar garooba, dagaal loo diyaar garoobay waa qodob koowaad. Hawalkaasaan leeyahay. Nimanka xildhibaanada ee gobolka Awdal ka soo jeeda waxaa leeyahay, waa ninyahow, waxa la sheegaya kuwa qandaraas la siiyey, Musacad Muuse qandaraas siiyey, akinta qandaraaska qaataan nima dorane dadkiina soo saaray.
Kuwaasi dhimashada ma raacayaan iska wada.
Kolley la socda kuwa xildhibaanada waxaan leeyahay ee ka tirsan gobolka Awdal qandaraaska la siiyey, war qandaraasku haddii uu igu filan yahay oo tulkii dadkii ka maarateen gobolka gobolkiinina nabadgelyo, haddii ka maarmin waxaad gasheen ka noqdo iyagantaa baan lehay. Xukuumadda iyo degmada Gabiley waxaa leh, war Gabiley waxaa ku maqan degmooyinkayaga iyo dalkayga baa ku maqan. Maanta diyaar baanu nahay, cid wax ka daadanayaan maanta wax ka daadanayaan Muuse. Marka waxaa leedahay xukuumadda Muuse Biixi, waxaa leeyahay gobolka Gabiley waar xabadii gacantiinu igu dhiibay lima siin gobole, xabadku gacantiinu igu dhiibay, u diyaar garooba dagaal. Lababa aqbali mayno in gobolka Gabiley Awdal iyo see la duldhigo, qaadan mayno, aqbalna mayno. Dagaal baana ka xigaa, dhimashana ka xigaa, dhimashana diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa tuulada degmada Calaxayd. Waxaan ka hadlaynaa gobolkaa Muuse dadka ku situu gobolka kale dusha ka saarayaan ka hadlaynaa. Muuse shalay gobollaan kuga guuray, maantana ma kuwii kalu kala rarayaa? Waar baalka la yidhaha oday fulfuulka xaarka siduu u riixayo unbuu kuu soo galo shuushubaad odhan.
Halkii kii kuma noqda ku kaluu doonaa. War Muuse wuxuu noqday xaarkii oo fulfuulkii, kolka meeluu ka soo jeestaba meel kaluu xasgelinayaa dabkii. Muuse tanna maaha aduu Ilaahay kuugu dawgalayaaye aniga.
Waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Awdal, saad maqlaysaan daawadayaal, oo doodooda banaanka keenay kana soo horjeestay qorshaha Muuse, iyagoo markaas usoo qaatay daliilo kala duwan iyo qodobo waaweyn oo ku sheegeen inaysan u cuntamayn rabitaanka Muuse iyo rajada uu markaas isagoo gadaal ka riixayo. Qodobkaas wixii kusoo kordha dibaan ka faaqidi doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Bal wararkii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kulamo culus ayuu habeenkii xal ahaa ilaa sidoo kale maanta ka qayb galay. Waxaana leeyahay saacadaha nagu soo aadan ayuu ka degayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas ayuuna ku laaban doonaa oo qorshihiisu waa sida. Safarka madaxweynaha marka mucaaradka waxay ku dhaleeceeyeen arrimo shidaal, balse waxaa la leeyahay arrimaha shidaalku way jiraan, laakiin shirarka uu ka qayb galay iyo kulamada kale uu ka qayb galay ayaa sidoo kale culculus. Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo markaas lagu dhaliilo aba lagu dhaliili karo inuusan wax badan u hambaynin ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre marka laga hadlayo safarada dibadda ee heerka sare, haddana safarkan wuxuu leeyahay ujeedooyin waaweyn oo isdul saaran, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya ujeedooyinkan inuu ka salgaaro, isagoo ra-iisul wasaarihiisa u diri karay, xitaa wasiiro u diri karay shirkan. Dabcan uu ahaa shir markaas aan aada u weyneyn oo madaxweynayaasha kasoo qayb galay marka laga reeba William Ruto ay afar madaxweyne oo kaliya ahaayeen. Haddaba Soomaaliya oo ka mida markaas dalalka dhaqaale ahaan ee qaaradda ugu markaasi hooseysa joogta, raadinaysana kobca suba dhaqaale ee dhanka horumarka loo marayo, waxaa laleeyahay madaxweynuhu in qodobkan uusan cid u dirin, isaga ayay ka go'need maadaama dhaqaale raadiis uu yahay. Intii uusan madaxweynaha Kenya aadin wadanka Maraykanka 23-kii bishan, waa bishan gabagabada ah, oo uu ka helay casuumaadda, waxuu Nairobi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kaloo Afrikaana oo uu markaas kula shiray madaxweynaha Kenya magaalada Nairobi. Madaxweynaha Uganda ayaa kamid ahaa dadka uu la shiray. Wuxuu William Ruto noqday 16-kii sano lasoo dhaafay, waa 16 sano kadib, madaxweynihii ugu horreeyay oo Afrikaana oo state visit ku taga Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Ghana, waa madaxweynihii hore Ghana, kaasoo booqasho noocaas ah ku tegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Mar walba madaxweynaha hela booqashada noocaana ayaa waxaa laga wareystaa fariimaha loogu soo dhiibay guud ahaan qaaradda Africa, gobolka Geeska Afrika. Fariimaha uu ka waday waxaa ka mid ah fariinta Soomaaliya, midda Uganda, midda Etoobiya, dalal badan ayuu ka wada fariimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu safarkan ku jiray waxay si gaara isku arkeen madaxweynaha Kenya, waxaana markaas uu kala hadlay qodobo raadinta ka mida rajada Soomaaliya iyo sidoo kale fariintii Aqalka Cad uu ka gaarsiiyey, maadaama waxyaabaha Soomaaliya miiska u saaran aragtida Maraykanka looga markaasi maarmi karin ay tahay bixitaanka ciidanka ATMIS, kuwaas oo qorshuhu yahay inay dalka ka baxaan bisha Sebtembar ee sanadkan dhammaadkiisa. Haddaba dowladaha waaweyn ee taageeraya Soomaaliya ayaa ka walaacsan waxaa ka dhalan kara bixitaanka ciidanka ATMIS. Haddaba mucaaradka ku doodaya waa in uu ku soo noqdaa madaxweynuhu miiska wadahadalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay magaalada Nairobi wuxuu dalbaday inuu la kulmo xubno mucaaradka ka mid a, balse uma suuro gelin, wallow aan warkaan xog dhaba laga helin, balse uu yahay war hadda suuqa soo galay oo deg deg ahaan noo soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbadaa laleeyahay inuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin uma suuro gelin inuu kulan markaas la qaato, lamana oga sababta ka dambeysa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay safaro kaloo dibadda inuu aado ayaa laga yaaba, oo dalka Turkiga oo kale warar hoose ayaa sheegaya inuu Ankara tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina uu kula soo kulmi doono dhinacyo kala duwan oo dowladda Turkiga ay qayb ka tahay si loo dhammaystiro heshiisyo waaweyn oo la wada galay oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobkeena kale, fariintii Fahad Yaasin uu u diray Aadan Cabdulle Cusmaan falcelin la yaab leh ayaa ka dhalatay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, suxufiga isku rogay siyaasiga saameynta badan leh, ayaa mar qura gudahood waxa uu maalmahan dib u qaatay qalinkiisa, wuxuuna dib u bilaabay qormooyinkiisii lagu yaqiinay, isagoo marba dhinac markaasi ka istaagay dulduleelada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan wuxuu Fahad Yaasiin cabasho u diray, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore Ee koowaad ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, isagoo ashtako ka ah madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad wuxuu markaan u doodayaa xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay ka harto musharaxnimada guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, si markaasi ay Soomaaliya u caawiso musharaxa Kenya ee wadatay Raila Odinga. Dooda Fahad ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay dabayaaqadii ee sanadkii hore ka reebtay tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka si ay Soomaaliya u garab istaagto musharaxa Tanzania, ayay si dowladda Soomaaliya garab istaag siisay. Labada xaalad mid, Soomaaliya waxay ku markaasi sarifatay xubinnimada Ururka Bulshada Bariga Africa, laakiin dhinacaan waa dhinacan cusub oo lagu caawinayo Jabuuti iyo Kenya. Mid ka mid a macadda waxa lagu bedeshay oo dowladda Soomaaliya ay uga bedelatay dalalka markaasi ay taageerayso. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo la hadlay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay Aadan Cadde, ilaa iyo haddana ku suntanaa hogaamiyihii ugu hogaanka iyo cadaaladda wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya, waxa uu sheegay Fahad in madaxweynaha 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin dadkiisii uga hiilinaya dowlado shisheeye. Haddii ay meytada soo jawaabi lahayd, waxaa hubaala in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay markaasi la afriiri lahaayeen madaxweyne wadamo shisheeye uga hiilinaya dalkiisa iyo dadkiisa uu xukumayay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo fariintan ku socodsiiyey barta Facebooka, isagoo markaas ogeysiinaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya geeriyooday, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Ka sokow xirfadda habqoraalka, haddana waxaa dad badan ka yaabisay jihada uu Fahad markaas u soo maray inuu dadka u sheego sida labadaasi dhacdo ee u saameynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu ku jiro hanka caalamiga ah iyo kuwa tartamaya, taasoo ka dhigan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku sheego qormadiisa in muhiim ay tahay in il gaara lagu hayo xitaa kuwa hankale berri ka maalin oo laga hor istaagi karo rajada ay leeyihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay in taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qormooyinkiisa ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkiga u dirto fariin ku saabsan in loo soo gacan geliyo, maadaama kicin uu bilaabay muddooyinkii dambe iyo qormooyin cajiiba oo uu ku weerarayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad wuxuu ku jira ayaa lila shakhsiyaadka bartilmaameedka u ah dowladda. Xildhibaano ayaa ku jira, sidaan ku sheegno wararkeenii hore, oo xasaanadda in laga qaadaba qorshahoodu uu yahay. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale rag kale oo jilib culus ay ku jiraan ayaa suuragala in dagaalkan lala galo, taasoo ka dhigan suurtagalnimada waxa dhici kara. Wixii kusoo kordha, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, dib aan kasoo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeena. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar, warbixino iyo xogo kale waaweyn. Nabadgelyo.